Guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan xog waraysiya la yeeshay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasi oo warbaahinta dibadjoog ka ahayd markii uu soo dhammaaday waxaa faahfaahin ka bixiyey xildhibaan Siciid Cartan oo ka mid ah xildhibaanada guddida joogtada golaha wakiilada kulankan iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen wasiirka.
Waxa weye kulankan, waxa weeye kulankayagan maanta wuxuu daraana waxa weeye waa guddida joogtada oo ka wakiila golaha intuu fasaxa yahay ayaa waxaanu la kulannay wasiirkii ganacsiga ayaan la kulannay. Kulankayagaasi waxaanu iska wareysanay halka ay marayaan arrimaha ganacsiga ee halka ay marayaan. Si wanaagsan baanu wasiirku runtii oo faahfaahsan xaaladda ganacsiga dalku maanta ku sugan yahay uu noo siiyey. Si fiican waanu soo afgarannay. Dee markaa waxay ahayd uun arrimaha inaanu ka wadno, waa si wanaagsan waa noogu dhammaatay.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ayaa isna dhankiisa ka warramay wixii ay ka wada hadleen xildhibaanadan.
Qiimaha haddaad maqashaan, qiimuhu wax marna meel la dhigo marna laga qaadan mara. Suuqu isagaa is xukuma, distoorkeena saasa ku taala. Waxa weeyaan qiimo markuu kaco, inuu kaco way waa si badan, inuu dego wuu dhib badan yahay. Insha Allah waxaana filayaa waqti buu qaataa uu degi doonaa, waayo qofkii waxa dadka uu helayay inay hoos uga dhacdo ma rabo. Laakiinse marka suuqa dadku moogtahay ay ogaadaan, ay moogtahay macaamildu ay muddo socoto, hoos buu dhacaa. Waana economical, waa qawaninta moogtahay dhaqaalaha. Hoos buu iskaga dhici doonaa, dhibaata ma jirto.